Berbera Youth Forum waa urur dhalinyaro ka dhisan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waana urur dhalinyaro ay ku midoobeen dhalinyarta reer Berbera. Waxaanu ka shaqeeyaa horumarinta cilmiga iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Waxaana mas-uuliyiinta ururkani maanta shahaada sharaf ay ku maamuseen gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Xamse Maxamuud Cabdi oo ah gudoomiyaha ururkani Berbera Youth Forum iyo qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee ururkani oo hadalka iska doomaray ayaa ka warbixiya howlaha shaqee ururkani. Ugu dambeynna waxaa munaasabadani kooban ee shahaada sharaftaa ka mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Baan kula kulnay gudoomiyihii gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo aanu ku guddoonsiinay shahaado sharaf annagoo ah Berbera Youth Forum. Runtii Berbera Youth Forum waxaa loo sameeyey inuu kor u qaado dhalinyarada magaalada Berbera, ka shaqeeyo dhanka sportska, ciyaaraha iyo waxbarashada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Sidaa darteed maanta annagoo gudoomiyuhu si fiican ayuu noola shiray, noola shaqeynaya. Waxaan rajeynaynaa inaan wixii macluumaada iyo wixii kale dhalinyarada ku saabsan inaan wadaagno, wada shaqeyno.
Marka isagana waanu ku hambaliyeynaynaa, shahaado sharafna waanu ku guddoonsiinay. Intaas iyo wada shaqayn kaloo intaa kasii badanna waanu la yeelanaynaa labada guddoomiyaba, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba, labadaba waanu ku hambalyeynayna sida wanaagsan ee soo jiidashada leh ee dhallinyaradii gobolka ay doonayaan inay ula shaqeeyaan, ay ugu heelan yihiin markasta.
Waxa weeyaan kartida iyo dadaalka, xushmadda iyo karaamada. Run ahaantiina wuxuu noo ballan qaaday amba aan ballan isla yeelanay wax.
Idinkoo ku fikirin baad jeceshihiin inaad dhalinyartiina xagga waxbarashadana aad ka caawisaan, xagga maxaan ku horumarka gobolka oo dhan kala soo inaad rabtaan inaad gacan ka geysataan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, waanaynu wada shaqaynaynaa.
Magaaladeena.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV.